Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sumatayeedka warshadaha guddoonsiinaysay warshadda biyaha soo saarta ee Maaxda ee gobolka Togdheer. Xafladda lagu guddoonsiinayey warshadda sumatayeedka waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimaha maalgashiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsato, mas-uuliyiinta Hay-adda Dhowrista Tayada, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey siyaabaha ay u siiyeen sumatayeedka warshadan gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shahaadadan waxay martaa laba qayboodba, laba waddo ayay martaa. Marka koowaad waxaa la sameeyaa waxa la dhaha visual inspection, oo waaxdeeda baadhayaasha ama inspectorska ayaa booqasho ku tegaya cidda markaa soo codsata ee damacda inay qaadato. Halkaas ayaa la eegaa, maaragtay, shaqooyin badan baa halkaa laga qabtaa. Marka waxaa la eegaa environmentiga, shaqaalaha tayadooda iyo wax soo saarka ayaa loo eegaa qaab ishu qabanayso oo isha laga soo eegayaa. Marka dambena, maadaama oo aynu leenahay shaybaadh qaran oo qarankeenu ku guuleystay inuu yeesho national laboratory, wejiga labaada baadhistu waxay usoo gudubtaa shaybaadhka qaranka, halkaasoo iyadana la eego wixii, maxaan ku dhahday, ama wixii shaybaadhe testina halkaasaa lagu sameeyaa. Markaa kabacdii shirkadaha qaar way ku guuleystaan sidan ay maanta Maaxda ugu guuleystay oo kale, qaarna way ku guuldaraystaan, qaar kalena waxa ka dhiman ayaa dib loogu celiyaa in ay soo buuxsadaan.
Iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaan Cabdilaahi oo ka socday golaha wakiilada iyo mas-uul ku hadlayay afka iskaashatada warshadleyda dalka, iyagoona ku hambaliyeeyey warshadda maanta la siiyey sumatayeedka, iyagoona kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalka.
Maanta aniga waxay ii tahay guul weyn, sharaf weyn bay ii tahay. Waa maalin aan in badan sugayay. Sababtuna waxay tahay waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Hay-adda Dhowrista Tayada. Waxa aan ku hamiyayay inuu Ilaahay i tuso maanta oo kale oo ah maalin ay ganacsatadeennu qaadato sumadii hay-adda ee muujinaysay qualitygii inay buuxiyeen.
Waxaan ku bogaadinayaa Hay-adda Dhowrista Tayada inay shaqadan baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan runtii ay sii libilaabaan oo aanay ku ekaanin runtii warshadaha iyo waxsoo muxuu ahaa cunnada iyo cabitaanka oo keli haatee, xataa quality control ahaan ay mararka qaar gaadhsiiyaan heer ay xitaa electronigeena waddanka imanaya tayadiisa la hubiyo, wax kasta oo dalkeena runtii soo gelaya anay ku dhiiradaan runtii mararka qaar intay dekada Berbera istaagaan.
Waxaynu maanta hambalyeynaynaa shirkadda ama warshadda Maaxda ee soo saarta biyaha oo runtii ahayd warshadihii ugu horreeyey ee Somaliland ka hirgala, oo runtii muddo badan ay ku qaadatay inay dhammaan gobollada gaadhaan. Maantana haddii ay gaadheen inay qaataan sumatayeedkii caafimaad ahaan dhammaystirayay shaqadooda, waa ku hambalyeynaynaa, waa uguna ducaynaynaa.
Waxaan maanta bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa shirkadda maanta aynu halkan xafladeeda u joogno ee Maaxda, oo runtii shirkada aada u facweyna oo aan garanaya anigu xilligaa xilliyadii la aasaasay anoo ilmo yara aan garanayo. Maantana waan ku bogaadinayaa, waan u baarigayaa inay insha Allahu tacaala ay noqotay xagga quality-ga ay ku guulaysatay, hay-adda dhowristana sidoo kale.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta warshadda Maaxda oo dadaal iyo juhdi badan geliyey si ay u xaqiijiyaan inay maanta helaan shahaadadaas siinaysa kalsoonida iyaga iyo macaamiisha.
Mas-uul ku hadlayay afka warshadda ku guulaysatay sumatayeedka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Baadhitaan badan oo ay ka sameeyeen sida ay sheegeen, annaguna aanu si daah furan ugu soo dhoweynay wixii aanu meeshaa ku haynay oo qalab iyo aqoon ahaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa inay nagu wargeliyeen Inaanu buuxinay shuruudihii sumatayadeedka, sidaa daraaddeedna nala ku abaalmariyo shahaadadii ay bixinaysay quality controlku, oo ah taa aynu maanta u fadhino. Dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa sida wakhtigiina qaaligaa noogu hurteen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad baan horta ugu faraxsanahay inay tahay maanta shirkaddii afraad ee qaadatay sumatayeedka guud ahaan Somaliland, marka laga tago biyahana inay tahay shirkaddii labaad ee qaadatay sumatayeedkan maanta. Waxaan maanta uga faa'iideysanayaa madashan uu farayaa fariin halkan uga dirayaa. Awal waxay ahayd choice dadku ay qaadanayeen quality mark cuntada iyo biyaha, laakiin maanta bishii 9-kii bishii toddobaad waxaan soo saarnay go-aan dhammaan warshadaha biyaha ayaan ku bilaabeynaa soo saara dhammaantood. Haddii Alla idmaayo, waxaa qasab noqon doona inay qaataan sumatayeedkan oo nidaamkooda ay sixi doonaan. Shirkaddii qaadan weydana waxaan ka qaadi joojin doonaa shaqada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baarigayaa oon hambalyeynayaa shirkadda biyaha ee Maaxda gobolka Togdheer ka soo baxda. Runtii shacabkana waxaan leenahay shirkadda biyaha ee Maaxda iyo shirkadda Durdur oo ah shirkaddii koowaad iyaduna qaadatee biyaha ah, labadaasi waxaan idiin caddeynaynaa inay yihiin biyo caafimaadka bulshada u muhiimood cabbi kartaan oon dhibaato idiin geysan karin, cabitaankana u wanaagsan.
Guud ahaan shacabka Somaliland magaca Maaxda magac ku cusub maaha, aada bay u wada garanayaan. Maantana mar labaad waan ku hambalyaynaya inay noqoto shirkadaha ama warshadaha hormuudka waa inay qaataan sumateedkoodii si ay dadku u aaminaan. Runtii waa tallaabo horumar leh. Waan ku bogaadinaya hay-adda dhowrista tayada, guddoomiye Mukhtaar Maxamed Cali iyo hay-addiisaba dadaalka iyo dardargelinta shaqo ay wadaan. Hay-addanina qaranka halboolay u tahay, nolosha horumarkeeda iyo nolosheenna iyo caafimaadkeennaba mas-uuliyad weyn bay ka saaran taa iyadoo gudanaysana. Waxaan malaya xafladii labaad Durdur maalintii la siinayana waan joogay. Intii Durdur ka dambeysay waxaan oran jiray war biyaha Durdur noo keena. Maantana waxaa soo raacaysa Maaxda hala keeno. Mudane guddoomiye, adoo mahadsanta hadalka ka sheegtay, aada bay u fara badan yihiin warshadaha jira, kuwaana ay tallaabo laga qaado ama ay sumadda qaataan, qarannimadana mas-uuliyaddeeday muujinaysaa, ummadduna way aaminaysaa.